Lagugu dembi dhaafayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay ducadan maalintii haddaa hal mar tiraahidna lagugu dembi dhaafayo, bishii haddaa hal mar tiraahidna lagugu dembi dhaafayo. Ducada kulligeeda waxaa waaye adkaar waaye, adciye waaye, waa tawxiid waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hurayra inuu warinayo, Abu Hurayra radia Allahu canhu, ku salli nebigana sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaaho, si fiican u dhegeysta, man qaala, qofkii yidhaaho, waa xisaaba shan xaba waaya, laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Kow maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Meeqaa waay? Shan waay, shan waaye. Mid mida un kulu istaagayna mid walbo kulligooda fiiri. Maxaa waaye? Waa tawxiid waaye kulligeeda. Waxaa sheegaysaa, qiraysaa tawxiid Ilaahina, addoonta inaa awood leh, kulli intaas waaye. Laakiin maxaa helaysaa? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaalahunna, qofkii yidhaahdo, fii yowmin, maalin yidhaaho, aw fii leylatin, ama habeen yidhaahdo, aw fii shahrin, bil yidhaaho, thuma maata fi dalika alyowm, ama maalintaas dhinta ama bishii gudaheeda aa ku dhimatid, aw fi tilka alleyla aw fi dalika shahr, gufira lahu danbuh. Yaa Allah, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Walaalayaal, nafta meel laguu soo jira ma taqaanid. Ducadan marka maalin walba dheh. Maalintii haddaad tiraahid ama habeenkii aad tiraahid ama bishii hal mar aad tiraahid, bishii hal mar aad tiraahid, dembigaaga waa lagu dhaafaa. Si u fududahay fiiri, fiiri. Waxaa waaye laa, kulligood fiiriya, laa ilaaha ila Allah. Maxaa waaye? Waxaan qira Axmed haddaan ahay, waxaan qiraa Hible haddaan ahay, waxaan qiraa Hebel haddaan ahay, laa ilaaha ila Allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin oo Allah aan ahayn, wallaahu akbar. Waxaa ku bilowday, waxaa qirtay inuu Ilaahay keliya xaq lagu caabudo, Ilaahayna inuu weyn yahay. Wax walboo adduunyadan joogo, wax kastoo maskaxdaada ku jiro, Ilaaha weyn. Salaada markii la xiranayo Allahu akbar aa leedahay. Maxaa waay macnaheeda Allahu akbar markaa tiraahid? Wax walbo Ilaaha ka weyn, cuntada Ilaaha ka weyn, biyaha Ilaah, wax walba Ilaaha ka weyn. Salaada markaan gala Allahu akbar haddaan dhaho, macnaheeda waxaa waaye ma hadli kari, cunto ma cuni kari, biyo ma cabi kari, telefoon ma isticmaali kari. Allahu akbar, takbiirat alixraam aa la dhaha. Allahu akbar aa tiri, waa xiratay. Allahu akbar. Tan koowaad marka waxaa waaye laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro. Oo maxaa xaq loogu daraa? Waxyaabo kale la caabudaa jiro. Dadaa qoraxda caabudo, maxay u caabudaan? Inuu Ilaah yahay. Dadaa dayaxa caabudo, dadaa dabka caabudo, dadaa sanamka caabudo, dadaa naftooda caabudo, dadaa shahawaadkooda caabudo. Qofba wuxuu caabudaa. Marka Allah, axad xaq lagu caabudo Allah ahayn ma jiro. Laa ilaaha ila Allah, axad xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah aan ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa leedahay marka? Wallahu akbar, Ilaaha weyn. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Ilaaha weyn aa leedahay. Kow waxaa leedahay marka axad xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah ahayn, Ilaahana weyn, Ilaaha wax walba ka weyn. Laa ilaha ila Allah wallahu akbar. Tan labaad waxaa leedahay marka laa ilaaha ila Allahu waxdah, axadkaas weyn waa keligiis. Fiiri, laa ilaaha ila Allah, waxaa qirtay inuu axad xaq lagu caabudo uusan jirin Ilaahay ahaa, haddana waxaa leedahay waa keligiis. Laa ilaaha ila Allah waxdahu, Ilaahay xaq lagu caabudo, axad xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn, waana keligiis. Waxdahu, xaal uu keligiis yahay, waxdahu. Tan saddexaad maxaa waaye? Tan koowaad maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, waxaa rabaa very simple kaaga dhigo. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Tan kan kale waxaa laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah. Tan saddexaad waxaa waaye laa ilaaha ila Allah. Markasta laa ilaha illa Allah ku bilaabaysaa, Allahu akbar, waxdahu laa shariika lah. Allahu akbar aa ku bilaabaysa, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu, laa ilaha ila Allah laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Mulkiga adduunka dhan Ilaaha iska leh, mahadoo idilna Ilaaha iska leh. Lahu lmulku walahu alxamd. Kan ugu dambeeya marka waxaa waaye laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Yaa rabbi, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad aan wax ku qabsado ma leehi, xoog aan wax ku soo dhacsado ma leehi hadduusan Ilaahay caawinin. Shan xabo waay. Shantan waxaa lagugu leeyahay, wuxuu Rasuul sal slam ku leeyahay, waa lagu dembi dhaafa maalintii haddaa hal mar tiraahid, habeenkii hal mar aad tiraahid, ama bishiyo idil hal mar aad tiraahid. Mathalan hadda waxaa tiri bilxij markay bilaabanaysa hal mar tiri, niyaddaa ku tiri, waxaa u tiri xadiidkan oo ku camalfalay sidaa u tiri, waxaa tiri bishii hal mar aan dhahaa laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Aa tiri bas. Laakiin waxaan kaa rabaa markaa sheegaysid maskaxdaada ha joogto, macnahoodana aqoon. Idinka soo qora insha Allah tacaala. TikTok meel wax lagu qoro malahan, laakiin YouTube waa kusoo qori karaa. YouTube idinkugu soo qoraa hadda, YouTube idinkugu soo qoraa. Give me one second. Laakiin TikTok ma garanaysi wax loogu qoro. Laa ilaha ila Allah waxdahu. Okay. Laa ilaha ila allahu lahu lmulk, lahu lmulk, mulk, laa ilaha ila allahu waxdahu. Laa ilaha ila Allah lahu lmulk. Okay, YouTube waa kusoo qoray waana pin gareeyey. YouTube walaalaha ku jiro waa kusoo qoray. Marka YouTube waa kaas insha Allah tacaala. Reer TikTok iga soo qora idinkan insha Allah. I pinned YouTube dad ku jiro waa kusoo qor waana pin gareeyey, kori saaranta insha Allah tacaala. Ducadaas marka waxaa waa Rasul sal slam wuxuu leeyahay qofkii yidhaaha bishii maalintii hal mar, maalintii hal mar, habeenkii hal mar ama bishii hal mar, Ilahi subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu dembi dhaafo kulligeena. Ilahi subxana wa taala hanugu dembi dhaafo, laakiin in lagu dembi dhaafo actiona lagaga baahan yahay inaad samaysid, camala lagaa raba inaad samaysid. Man qaalahunna, Rasuul sal slam marka shanta duco idinka soo qora insha Allah tacaala. Rasuul sal alayhi wasalam kitaabka maalin may ku yaala, laana ducadan waxaa waaye Hal mar maalintii, hal mar ama lifeka hal mar dhihi. Waxa maalin walba waqti salaad walba u baahan tahay maalintii hal mar, bishii hal mar, habeenkii hal mar kaartaa dhihi kartaa. Ducada mar kalen kusoo celinaa waa laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Order ahaan u xifdi. Kow waxaa waye laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Axad xaq lagu caabudo ma jiro oon Ilaahay ahayn. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu. Waxaan qira axad xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Allah ahayn, waana keligiis. Laa ilaaha ila Allahu laa shariika lah. Tan afraad waxa waye laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Laa ilaaha ila Allah. Ugu dambayntii waxaa leedahay marka laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah ayaa leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo kulligeena, dembigeenan Allah noo dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu noo dhaafo. Suu Ilaahay kugu dembi dhaafo waxaa u baahan tahay marka ducadan maalin kasta aqri, bishii hal mar, maalintii hal mar, habeenkii hal mar. Meeqa mara awoodaa maanta? Ma adag tahay? Maya. Waa kulligood tawxiida, kulli wada taqaanaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaaba ummaddan ugu dembi dhaafo tawxiidka waaye. Qofka iimaankiisu Ilaahay wax ku weydiisan karaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka iimaankiisa. YouTube-ka noo sheeg. YouTube-ka waxaa waaye waa Doctor Axmed Yamani, hadaa ku qorto waa arkeysaa. YouTube-kan ku tusaya. YouTube-ka kan waaye. Magacaana ku qoran oo ujeedaan soo malaynayo. Muxaadarada hadda live-kan ku jiran waa kana ujeedaan. Okay, cinwaanka ducada waa meeshaan ay ku qoran tahay. Marka haddaa ku dhufatid waa arkeysaa, waa kani, way pin garaysan tahay, way ku qoranta, waa kani is pinned. Just meeshaan ku dhufanaysa waa arkeysa, ida u sarreysaba. Okay, ducadan walaalayaal oo maalin walba la aqristo oo aadka u gaaban, maasha Allah, waa lasoo qoray laa ilaaha ila Allah. Qofaa soo qoray, kilma kilma u soo qor. Waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allahu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaya noo dembi dhaafo dhammaanteena, jannada Allah noo wada kulmiya. Qof walba annagana mid wuxuu raadsan dembi dhaaf uu raadsadaa. Waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafaayo waxaa waaye tawxiidka lagu dembi dhaafayo, laa ilaaha ila Allah. Soo qor insha Allah tacaala, kilma kilma u soo qor laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Kow waxaa waaye laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, maasha Allah. Qeybta koowaad taas waaye. Qeybta labaad waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu. Laa ilaaha ila Allah maxaa waaye kan koobaad? Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Tan labaad maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah waxdahu. Tan saddexaad fiiri, marka hore Ilaaha weynaysay, tan kale waxaa qirtay inuu Ilaahay keligiis yahay. Tan saddexaad waxaad nafyinaysaa ama diidaysaa inuu Ilaahay shariikiya leeyahay. Ilaaha weyn, Ilaahay waa keligiis, Ilaahay shariik ma laha. Soo ma jeedid? Saas maskaxdaada ha ugasho marka laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila Allah laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Ugu dambeyn waxaa leedahay marka laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas waaye. Qofka hadduu maalinta meeqa mara dhihi karta? Maalinta hal maraa dhihi kartaa, cishiyoo kale kadib dheh, salaad subax kadib dheh, duhur gadaashiisa dheh, casr waqtigaa ratid dheh, laakiin maalintii hal mar dheh. Maalintii way ku dhaaftay isku dhinto markuu yidhi kadib tii Ilaahay u timaado.
Aw fi tilka alleyla, habeenkaas dhinto, ama aw fi tilka bishaas tii Ilaahay ugu timaado, gufira lahu danbuh, dembigiisa dhan waa loo dhaafa. Xadiidkana waxaa waaye waa rutbada labaad, saxiix, saxiix ligayrihi waaye. Xasanka xataa wuu ka sarreeya, Xasan iyo Xasan ligayrihi yaa jiro. Kan wuxuu marwaya meel rutbada ugu sarreysuu taagan yahay, waa saxiixun ligayrihi waaye. Marka Ilaahi subxaana wa taala ha ku xifdiyo, ku dadaal ducadan insha Allah tacaala. Waxaan jeclays ducadan idinla wadaago. Waa duca aad u gaaban runtii, aad u qiimo badan waaye, qof kastana loo baahan yahay, wax kastoo ku anfacayo. Can you repeat again? Okay, I will repeat it. If you want to see it as a writing, you can go to my YouTube also. I'm doing live in YouTube too. I wrote it there and you can get it from there, inshallah ta'ala. Qalbi, if you want to take a screenshot, you can go to my YouTube and get it, inshallah ta'ala. But I will repeat it one more time. Mar kalan kusoo celina. Qofkii raba inuu qorto ama lan TikTok meel wax lagu soo qoro haddii jirta nima aqaan si loogu soo qoro, laakiin ma garanayo, ma aqaan si haddaan live ku jiro, ma aqaan si wax loogu qoro. Hal maraan kusoo celina, si fiican u dhegeysa ama duubo, si fiican u dhegeysa ama duubo, sida kuu fudud. Kow waxaa waaye marka laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Fiiri, kow waxaa waaye laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Kow, ilaah axad xaq lagu caabudo ma jiro. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu, waxaad qiraysaa inuu Ilahay keligiis yahay. Marka hore Ilaahaa weynaysay, haddana waxaa leedahay keligiis. Kan labaad. Saddexaad waxaa leedahay laa ilaaha ila Allahu walaa shariika lah. Ilahi subxaana wa tacala waxaa ka nafinaysaa shirkigaa ka nafinaysa inuu wax axad la shariik yeelin. Tan afraad marka waxaa leedahay laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamd. Ugu dambeyn marka waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata illa. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabaynaysaa marka axad xaq lagu caabudo, awood inaadan lahayn, laa xawla lak walaa quwa, xiiladaa wax ku qabsatid ma leedihid, xoogaa wax ku qabsatid ma leedihid, ilaa billah. Hadduu Ilaahay ku garab istaago uu Ilaahay ku siiyo, kuu fududeeyo, waad samaynaysaa. Hadduu Ilaahay kuu fududaynin, ma helaysid. Because Nebi sal ly slam xadiid kale wuxuu inoogu sheegaa, wuxuu leeyahay low ijtamacat alinsu waljin, hadday kulmaan insiga iyo jinniga, ay hal meel ku wada kulmaan kulligooda, calaa an yanfacuuka bishayin, wax inay kugu anfacaan, lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Kuguma anfacayeen ama kuuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray maahayne, inuu Ilaahay kuu qoray. Wain hadday ku anfa, hadday rabaan inay ku dhibaan, hadday rabaan inay ku dhibaan, lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadduu rabaan inay ku dhibaanne, kuguma dhibi karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray maahayne. Ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf, ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf. Wuxuu Ilaahay kuu qoray bisun baa kugu dhici karo. Insiga kiisii u horreeyey iyo kiisii u dambeeyey, kiisa oo ibni aadan kii horreeyey kii u dambeeyey, jinniga dhan haddii wada yimaadaan, ay rabaan inay wax kula qabtaan ama wax kuu sameeyaan, wallahi waxba kuuma samayn karaan. Hadday kulligooda meel wada yimaadaan, rabaan inay wax kuu taraana, kuuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray inay kuu taraan ama wuxuu Ilaahay kuu qoray. Hadda adduunka dhanaa wada kulmayba, waxay rabaan inay Muslim ku jiro, wuxuu noo leeyahay, wuxuu noogu sheegaa waxaa waaye ina Allaha kataba almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa. Ilaahay wuxuu qoray wixii kugu dhici lahaa 50,000 sano ka hor intuusan cirarkii dhulka abuurin. Cirarkii dhulka meeqa milyan sano ka hor ala abuuray? Ilahi subxana wa taala idin barakeeye. Ustaadina Sheekh Cabdikariim, Allah ybarak fiik, soo dhow insha Allah, Allah yaxfadak. Walaalkeen Sheekh Cabdikariim ayaa nala joogo. Walaalahan garan Sheekh Cabdikariim, maasha Allah, waa nin daaci ah oo aad u qiimo badan, duruus fiican soo sii daayo oo ka faa'iideysanaysid. Walaalaha meeshan ku jiro, TikTok ku jiro, kulli waxaan dhihi lahaa Sheekh Cabdikariim page-kiisa ha laga faa'iideysto oo follow ha lagu dhaho. Qof walbo ha follow gareeyo. Sababtay tahay waxaa waaye kulli meelaa follow gareynaysaa, soo ma? Qof kastoo TikTokaas dadaa raacsan tahay, follow follow, dadaa ku raacsan, dadaa raacsan tahay. Dadkaa raacaysid ama follow haysid, dadkaa diinta ka faa'iideysanaysa kuu noqdo. Sababta markaa follow tiraa, khayr kastuu soo geliya waa kuu soo gala, wax kastuu soo geliya waa kuu soo gala. Marka waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan khayrka oo ku xasuusinayo inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay, because waxaa adoo iska walwalsan ama iska murugaysan, xadiid uu soo geli, click inuu ku yiraaho oo wax badan aad ka faa'iidaysta, aakhare inuu ku xasuusiyo.
Ayaa laga yaabaa, khayrka inuu ku xasuusiyo ayaa laga yaabaa. Qof walba marka waxaan kula talina, insha Allah tacaala, follow sheekha oo Sheekh Cabdikariim. Wallahi waa ka faa'iidaysanaysaa. Always waxaan idin sheegaa pageka wanaagsan, dadka wanaagsan inaad raacdaan. Sababta maxay tahay? Qofka saalixa wanaaga laga faa'iidaystaa. Saaxib asaaxibu saaxib waaye. Qof markaa la saaxiibtid wuu ku jiida. Haddaa qof xun raacdid, maxaa kugu dhacaayo? Meel xunuu kuu jiidaa. Markaas aakhar yowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Kan xun maxaa saaxib aga dhigtaa leedahay oo kan wanaagsan saaxiib aga dhiga waaya? Marka inta adduunya joogtid jaanisa haystaa inaa intaadan shalaynin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaysatid oo dadka wan wanaagsan oo aad ka faa'iidaysanaysid, khayr ka faa'iidaysanaysid aad raacdidaa loo baahan yahay. Dadaa jiro oo khayr kuu faa'iideyna, dadaa jiro cilmi ku siina, dadaa jiro hadal wanaagsan aa ka helaysid, dadaa jiro waxyaaba bana fiican aa ka helaysid. I followed him, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Qof walba saasaan kula talina, waa ka faa'iidaya, believe me, insha Allah tacaala. Sheekh Cabdikariim, tafadal, Allah yabaarik fiik. Kelma haddaan ugu daraysid, Allah yaxfadak.
Yurub ku yaal, adigana Maraykanka. Waxa waaye haddana waxaan ku walaalownay mataqaanaa khayrka baan ku walaalownay. Ilaahay waxaa naga dhigo kuwa Ilaahay carshigiisa iyo Ilaahay ku hoos gala dhammaanteena, inta dhegeysanaysa, inta shargaraynaysa, inta gasaaraysa Ilaahay dartii. Haddaan soo gala sheekha, waxaan ku imid mataqaanaa asagoo ka hadlaya, yani Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan kuu qorin waxa mataqaanaa bini aadanka inaysan waxba ahayn. Duca waxaa jirta salaawaadka kadib la aqriyo. Sheekh kuma dheeraanayay.
تفضل.
Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadu minka aljad.
نعم.
Yani ducadaas oo salawaat almaktuuba, ducadaas micnaha waa duco yaqiintaada mataqaanaa kordhinaysa. Allahuma laa maanica, Ilaahu ma manci karo, lima acطayta, waxaad isiisay qof ii diidi karo ma jiraan mujeeda, walaa muctiya lima manacta, wixii aad isiisayna qof iga ceshan karo ma jiro mujida. Marka yaqiintaas baa la doonaya. Ilahi subxana wataala mawduuca sheekha uu ka hadlaya baan ku yarkabayaa. Walaalaha dhammaan waan salaamayaa, inta kor joogta, inta hoos fadhisa, culummada. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Nabad kalima hoosaan ka dhegeysanaya.
الله يبارك فيك. إلهي سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo, بارك الله فيك. Ilahi subxaana ku dembi dhaafo dhammaantiinaba. Walaasheena waa Riima dina soo Allah ku barakeeyo, maasha Allah, Ilahay barakeeyo. Waa coach Riima, iyadana Allah barakeeyo. Ilahi subxana watacaala hanoo xifdiyo. Runtii iyadana barnaamijyo fiifiican ay leedahay oy dadka u sheegto sidii waxyaabaha. Waa coach, coach waa taqaanaa macnihiisa. Marka Ilahi subxana wataala hanoo xifdiyo, iyadana Allah hanoo barakeeyo. Marka insha Allah tacaala waa kusii soconaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waxaan ka sheekeynayna marka waxay ahayd maanta waxaa waaye qofka oo, give me one second. Laa ilaha illa Allah subxaana, laa ilaha illa Allah qofka inuu yidhaaho. Ducadan runtii markaan arkay aadan u jeclaaday. Waa duco Rasuul sal slam uu leeyahay lagugu dembi dhaafaya. Kulligeena fiiri, xataa haddaa maalintii hal mar tiraahdo waa lagugu dembi dhaafaa. Abu Hurayra na wari xadiidkan saxiix ligayrihi waa saxiix ligayri. Darajada xadiidka culamada muxadisiinta yaqaana waa daraja thaniya, waa saxiix, saxiix ligayri, xasan, xasan ligayrihi waa. Marka ducadan runtii fiiri, waa shan kelimay ka kooban tahay. Rasuul sal slam xataa caqal shantiisa faruudo saas u lahaa markuu ducada dhameeyey. Kow wuxuu yidhi waxaa tidhaha laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Ilaaha weyneynaysaa kow hore waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Labo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu. Saddex, laa ilaaha ila Allah laa shariika lah. Afar, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Shan, laa ilaaha ila Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Waa shan kelimood waaye aad uga gaaban oo qof kasta uu ka faa'iidaysan karo, dhihi kara anytime aa dhihi kartid waaye. Marka bishii Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii maalintii hal mar yidhaaho, hal mar qofkii maalintii yidhaaho waa loo dembi dhaafaa. Habeenkii haddaa hal mar tiraahid waa lagu dembi dhaafaa. Bishii haddaa hal mar tiraahid sidoo kale waa lagu dembi dhaafaa. Macnaheedu waxaa bishii hal mar tiri, tii Ilaaha kuu timid bishaas gudaheeda waa lagu dembi dhaafaa. Maalintiyaa tiri, maalinta markaa hal mar tiraahid intaad habeen gaarinay nafta kuu timid waa lagu dembi dhaafaa. Waa lagu dembi dhaafaa. Kilmad waa lagu dembi dhaafaa macnaheeda mataqaana dadka qofka wuxuu ciqaabta ku mutaa waa dembi waay. Qofku wuxuu ciqaabta ku muta waa dembi.
Codkeyga maqlaysiin? Waxaa malayn telefoon ay soo galay.
Si fiican, si fiican, sheekh, waa ku maqleynaa.
Allah yubaarik fiik. Codka Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi waa qofka waa lagu dembi dhaafa, waa lagu dembi dhaafa. Macnihiisa waxaa waaye cadaab isma arkaysaa aakhara. Qofka markuu taga laba mid waa inuu dembi wato, inuu wax wanaagsan wato. Dadka dembiga wato, dembiyada wato, waxay mudan yihiin in la ciqaabo, hadduu rabo Ilaahay uu dembi dhaafa. Laakiin lagama yaabo aduu dembi wadanin inuu Ilaahay ku ciqaabo abadan. Raxmadda Ilaahay ka mid maaha, cadaaladiisana ka mid ma aha. Lagama yaabo. Qofka dembiga wato sometimes loo dembi dhaafaa. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegaa qofaa imaanaya maalinta qiyaamo, Ilaahay wuu soo dhaweynaa. Markaasuu yidhi maalin hebel dembigaanaa samayso. Qofku wuu qirana. Ibni aadankan waxaa la yaabaysa aakhara asigoo Ilaahay hortaagan qaaraa inkiraayo. Yaab, ibni aadankan waxaa la yaab madax adeegiisa. Sometimes markaa ku fikirta ibni aadankan waxaa leedahay subxaana Allah, ma garanayo wuxuu ka samaysan yahay. Ilaah hor istaaga markii waa dembigaas wuxuu le maba sameynayna. Waxaan labada malaa'igaa qortay beenay sheegoyeen. Ma labada malaa'ig been meesha labadooda beenay sheegoyeen. Maxaa rabta aniga? Wuxuu yidhi aniga waxaan ictiraafsanay malahan, dadkan waa igu been abuuranoyin, malaa'igtan kulligood beenaalayaal waaye, dhulka beenuu sheegoyaa. Maxaa rabta anigina qirtamaya si kale ma jirto leeyahay. Marka in aan isku markhaati fura leewa laana nimankan beenay sheegoyeen. Labada markhaati warqadi war maalin hebelaa samaysay, meeshaasaa ku samaysay, kanaa ku samaysay, wuxuu leeyahay beentood waay oo inkira. Subxaan Allah, ibni aadamka waxaa rabaa inuu ku fahamsan madax adeegiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu sameynaa korkiisuu ka hadal siinaa. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu calayhim arjuluhum. Maxaa dhacay marka? Afkaa qabma, afkaa la qabanaa, gacantii hadaysa ilaahu waa sameynay, ilaahu waa sameynay, lugti xolaa sax waa sameynay, kan waa sameynay. Dan asigoo u jeeda maqlaayo oo indhihiisa shan ah ayaa korkiisa markhaati fura. Markaas hadda afka loo sii sideyna asaa is inkaara, ana inkaar idinku dhacday, balaayo idinku dhacday, anna waa idin difaacay, idinkana saana igu samayseen miya? Qayluu galaa. Marka waxay leeyihiin marka antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahayga wax kasta ka hadal siiya naga hadal siiyey. Waxaan sameynaa annaga ma naqaan, annaga ma rabin hadal, laakiin Ilaahay wax walba sameeya naga hadal siiyey. Khalas, geeska meeshuu ku xiran yahay. Ilaahayga naga hadal siiyey oo wax walba ka hadal siin kala naga hadal siiyey. Meeshaasa marka oo leeyahay qofka khalaas waay. Qof saas waay, saas uu inkara. Qof kalene Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dhaweynaa, wuxuu leeyahay kan ma samaysay, kan ma samaysay? Wuxuu leeyahay haa, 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 waa sameeyey. Dhowraa loo sheegaa, wixiis dhan lama wada sheegayo. Markii loo sheego wuu ictiraafa. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyana waa kugu asturay, aakhara haddane waa kugu asturay. Intaa keliya ma ahane, dembi kastaa samaysay ajiraan kugu bedelay. Raxmadda Ilaaha rabaa inaan ku fahamsiiyo. Wax xumaan kasta aa samaysay ajiraan kugu bedela. Cajiib. Wanaag kastaa samaysay ajiraan kugu bedelaa. Ninkii marka saddex xoogo dho tobanuu sameeyo kale, matalan saddex baa camalaa loo sheegay. Markii saddex keliya loo sheegay, marka hore wuu faraxsanaay, alxamdulillah intaanaa la sheegay waa. Laakiin markii la yidhi dembi kastaa samaysay ajiraan kugu bedela, muxuu le mataqaan Ilaahay dembiye kalaa jirto aadan sheegin. Ibn Aadam fiiri, dembiye kalaa jirto, kaasi kaasi kaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku qoslo wuxuu leeyahay dembi kastaa samaysay ajiraan kugu bedelay, orodka dhaqaaq. Dembi kasta aad samaysay waa kuu dayay, ajiraan kugu bedelay, orodka dhaqaaq. Yaa subxaana Allah, qofka dembiga wataa sometimes saas loogu dembi dhaafaa. Adigoo dembi wadanin lagama yaabo inuu Ilaahay ku ciqaabo. Marka ducadan waxay ku leedahay haddii maalintii hal mar aad tiraahid, ama habeenkii hal mar aad tiraahid, ama bishii hal mar aad tiraahid, ee tii Ilaahay kuu timaado, waa laguu dembi dhaafay. Ilaahu dadka ugu dembi dhaafaysa nagu wada dar. Ilahu dadka wada dembi dhaafaysa nagu dar. Dad badanaa loo dembi dhaafaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya dadkaas loo dembi dhaafay inuu nagu daro. Ilahi subxaana watacaala hanoo wada dembi dhaafo. Ajirka adduunkan waa hal dad, laakiin waxaan iska ilaalin hal, waxaan iska ilaalin dadka qaarkood ay sameeyaan. Waxaad samaysay publica keenin. Rasuul sal alay slam wuxuu xadiid nuu le kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ilaahay ummadeyda dhan waa laga yaaba inuu dembi dhaafo, laakiin hal qolo uma dhaafo, dadka arrintooda dembigooda public soo dhigaayo. Maxay leeyihiin yaa Rasuul Allah, mujaahiruunka maxaa noo sheeg? Wuxuu yidhi waa qof dembi galay, Ilaahay asturay, asiga bannaanka isa soo dhigaayo. Dhalinyartaa u badan. Wuxuu kule ow xali mataqaana waxaan daawaday alaab qataraan fiirsaday, film beelaan daawaday xali, mataqaana gabar hebel aan u sheekeeyey xali, mataqaana.
War Ilaahay wuuba ku asturay, maxaa isu sheegaysaa? Ilaahaaba ku asturay, Ilaahayna u toobad keeni laheed ayaa meesha ku looma baahna. Marka arrintaas looma baahno. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Marka aan iska ilaalino dembiyada qaarkood, aan iska ilaalino. Kow, wax kastoo loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Macnaheeda maaha dembi inaadan geleynin. Aniga dembi gala, adiga galays, qof adduunyada ma jiro ilaa dembigu gala, ama ha u yaraado ama ha u weynaado. Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay, xadiidna uu sheega: kul ibna aadama khata, ibna aadam walba wuu qaldama. Ibna aadam kul aalat alxasr waay. Ibna aadan ma jiro adduunyadan aan qalad gelinin, lagama yaabo nihaa'iyan. Qof adduunyo soo galo ka baxa soo qalad gelin ma jirto. Ambiyada bes Ilaahana ilaaliyey, kuwaas Ilaaha ilaaliyey, ambiyada Ilaahana u ilaaliyey. Rasuul sal alay slam waa aragtay asigoo yara qalbigiisa la jeexay, xinjirta yar uu shaytaanka kulaha waa laga baxsaday. Maalin maalmaha ka mid eh, Caaisha radia Allahu canha ayaa wuxuu ku yidhi: qof walba wuxuu leeyahay qariin, uu leeyahay shaytaanaa jira daba socda. Markaasuu waxay ku tiri: yaa rasuul, xataa anta yaa rasuul Allah, adiga xataa saas miya? Markaasuu yidhi: haa, laakiin aniga Ilaahay wuu igu caawiyo, wuu islaamay keyga islaam. Yacni fiiri, qof walbo inta qofku daba socota, fiiri booska qalbigaa meeli kule. Bar Rasuul sal slam wuxuu nashay qofka ibni aadanka markuu xanaaga, ma aragtay qofki inuu wejigiis gaduudanaayo, neefta ay ku dhegeyso, qaara afka uburka soo deynayo? Maxaa dhacay? Shaytaanka yajri ibni aadamin, xididku dhex mara, xididka inuu afka saarto afuufa uu leeyahay, dhiiggi wuu kaca. Marka shaytaankan cadowa, ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Qofku waa arkaysaa wuxuu ka hadla, waa qaaraa jareeya markii xanaa waa jarayna. Isdeji. Rasuul sal slam maalin qof qaylinayo arkay oo cabaadaya oo xanaagsan. Rasuulku wuxuu yiri: qofkaas waxaan garan hadduu hal kelma yidhaaho uu degaayo. Maxaa waay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadduu dhaho. Nebiga sal lla slam daawaduuna sii fiiri, wuxuu ku leeyahay: haddaa xanaagsan tihid fariiso. Leanna why? Because markaa taagantihid adinana isma control kartid. Fariiso first of all, waxaa fariiso, weysayso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, afkaaga qaba intaa xanaagsantihiid. Maalin dhaweyt waa qofaa wuxuu ii keenay oo yar muslin eh, Soomaali maa muslim, wuxuu ii keenay buug, wuxuu buug oo qoreen dadkan oo profesorada ay qoreen. Wuxuu niyahu buuggan aada aga faa'iidaysanaysaa. Waxyaabuhu qoray waxaa ka mid ah, mataqaanaa, wallahi laba arrimoodaa ka mid ah oo diinta Islaamka ah. Wuxuu yidhi: qof kastoo rabo qiimo inuu yeeshto, qof kastoo rabo inuu qiimo yeeshto, gacantiisa furnaato. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Qofka gacantiisa furnaato. Muxuu kaloo leeyahy mataqaanaa? Haddaad xanaagtid fariiso, haddaad xanaagtid ha hadlin. Waa fiiri. Marka waxaan ku you labadan arrimoodba diinteena inay ku jirto maogtaan ku dhahay. Yarka muslim waaye, laakiin saas multazim saas ma. Markaas no, wallahi waa ku jirtaa ku dhahay, wallahi bal axaadiis saxiixa kusoo aruurtaan ku dhahay. Dadka qaarkooda oo muslimiinta markay waxyaaba wanaag ay arkaan waa farxaan. Ninkii markuu arkay meeshuu ku sujuuday, sujuud shukru ilaa sujuud, wuxuu yidhi: alxamdulilah, muslim Ilaahay iga dhigay. Wax walba marka diinteena wanaag kasta diinteena amraysaa. Rasuul sal alayhi wasalam muxuu yidhi: tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Dadka hadda yimaadoo kale wuxuu ku niman gaalada naga fiican, maxaana gaalada kulli waa dhoola cadaynayeen. Markii wuxuu haay uu kule waa ku dhoola cadayna, haay kan ku dhahay kuu dhoola cadaynaayo waa qof markaa shaqa isla joogtiin oo kale, ama waxaa waaye markii oo meel isku aragtaan, ama markuu dankaa leeyahay. Laakiin diinteena Islaamka maxay ku leedahay mataqaana? Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka wejigiisa aad u dhoola cadaynaysid sadaqa, ajira ku helay waa macnaheeda. Fiiri rasuulku suu kugu boorinayo, fiiri khayrka inaa sameeyey suu kugu boorinayo khayrka. Waa nabigeen wax kastoo khayr wuu kugu boorinaya, wuxuu kule bal ajira ku helaysaa, khayrkaas ajiraa lagu helaa. Maalina qof aan isla soconay, sometimes dadka wanaagsan markaa raacid waxay ku fiican tahay waxaa ku baraarugsanayna xataa kugu baraarujinayeen. Qof wanaagsan aan isla soconay, waddada waxaa ku qorneed, marka waddada nadiif waxaa ku qorneed, haddaa qashin ku tuurto meeshaa ku qoran fine $500, waxaa lagugu ganaaxa $500 lagugu ganaaxa haddaa wax ku tuurtid. Markaasuu yidhi: Axmed, fiiri meeshaas muu jeedaayo? Dhahay: haa haan ku dhahay. Marka wuxuu yidhi: ayaga waxaa la yidhi haddaa wax tuurta 500 ganaa dollar lagugu ganaaxa, ayaga waa laga cabsi siiyuu yidhi. Laakiin annaga diinteena fiiri cagsay samaysiyuu dhahay. Waxay nagu boorisay wixii dhulka yaalla inaan tuurna iska dhaafee, haddaan aragna wax dhulka yaalla inaan qaadno jannada lagu galaayo. Cajiib. Meeshuu iga tusay fiiri, wuxuu yidhi Rasuul sal slam sooma dhihin qofaa jannada wuxuu ku galay Dhagax ama bir dhulka taalo uu ka qaaday suu ibni aadanka kale dhib uusan u gaarsiinin, uu janno ku galay. Soo mahan? Haa, fiiri, ayaga waa lagu cabsiye, laakiin anaga waxaa lagu leeyahay haddaa iska inaa ku tuurtid iska dhaafe, haddaa arid xataa ka qaad, wax dadka dhibaya ka qaad, janna ku gelaysaa. Baqiya janno ku gashay. Diinteena mar kastaa fiirisid, wax kastoo wanaagsan diinteenay ku jirtaa. Qofka in loo dhoola caday diinteenay ku jirtaa. Qofka ixsaan in loo sameeyo diinteenay ku jirtaa. Welfareka hadda la leeyahay Maraykanka bilaabay ama aa sameeyo, ceerta uu siinayo ama dadka la caawinayo, Cumar Alkhataab baa bilaabay radia Allahu canhu. Waalid walba meeqa caruuruu leeyahay? Inta caruur leeyahay biil lagu siin jiray. 1400 sano ka horaa la bilaabay, ka badan aa la bilaabay. Cumar Alkhataab baa bilaabay. Allahu akbar. Wax kasta fiiri, wanaag kasta waa saas waay. Agoomankan wanaagga loo samaynayo, orphanka hala caawiyo, hala caawiyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: haddaa ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, anigii qofka agoonka kafaala qaada saanoo kale aan jannada ku nahay, saan aan jannada ku nahay. Sabaabadiis wusta ayuu ashaaray. Agoonka qofkii caawiyo, meesha waxa loo single mothers in la caawiyo waay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay armalka qofkii garab istaago, caawiyo, jannuu ku galaa, jannuu ku galaa. Wax walba fiiri oo diinte wanaag la sameeyo, gadaal oogu noqo, diinteena ku helaysaa. Wax walba fiiri wanaag gadaal u noqo, diinteena ku helaysaa. Say something good or be silent aa lagu leeyahay. Nebiga sal Allahu alay wasalam ka hor muxuu yidhi? Qul khayran aw ismut, khayr sheeg ama aamus. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Anything oo wanaag kastaa ku aragtid aa isdhehays wanaagsan tahay oo lagu dhaqmo, dadkan ay ku dhaqmaan, diinteena gadaal ugu noqon. Ma ogtahay kitaabkan oo buug waxaa jiro oo la yidhaaho Jefferson and Quran? Tom Jefferson waa dadkii the founders waaye oo constitutionka Maraykanka qoray waa. Muxuu ku wadgaraynaa mataqaana? Kitaab Qur'aan more than kitaabka dhan waa 600 page, waa boqol maxaa la 1000 meel ka badan oo highlight gareeyey, 1000 meel ka badan oo highlight gareeyey. Waxay ku tusaysaa marka intuu qaanuunka dastuurka qoray inuu Qur'aanka aqrinayo, Qur'aanka inuu aqrinayo. See lagu waaga kitaabkan? Haddaa xasuusta Keith Ellison, muslimka ugu horey Congress garay, kitaabkii lagu dhaarinayo. Wax walba fiiri, gadaal ugu noqo, waxaa arkaysa diinteena inay khayrka dhan laga soo qaaday. Wanaag kasta diinteena ku jirtaa. Wanaagga aan ku dadaalno, khayrka aan ku dadaalno, ducooyinkan gaagaaban oo khayr adduuniya aakhara laga helayan aan ku dadaalno. Ducooyinkan gaaban oo khayrka adduuniya aakhara laga helaayo. Hadda ducadan fiiri, nebigeena wax kastoo khayr wuu noo sheegay, wax kastoo xumaan waa naga digay. Ibna Aadan, Rasuul sal slam wuxuu jecel yahay, rasuulku ma ogtahay inuu ooyey caleeshaankeena? Uu ooyey, wuu ooyey. Markaasuu Ilaahay Jibriil soo diray: "Bax, Maxamed weydii muxuu la ooynaya." Allah, Maxamed weydii muxuu, Ilaahay wuu og yahay, laakiin Jibriil uu soo diray: "Weydii muxuu la ooynaya." Jibriil aa yimid, wuxuu: "Yaa Maxamed, Ilaahay ii kaa soo diray, maxaad la ooynaysaa? Ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Ummatii, ummatii, ummaddaydan u oynayaa." Jibriil wuu qaaday, Ilaah u geeyey. Wuxuu: "Yaa Rasuul Ilaahayow, Maxamed wuxuu u oynayaa ummaddiisa u oynaya, annaguu noo ooyey. Dadkeena qaarkoodana nebiga xataa kuma salinayin, magaciis markay maqlaan kuma salligii kale bakhiilayeen, asigana annaguu noo ooyey," sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa taas ka sii xun qof meel oday xunoo laclac ah oo ilka jajabsanoo inuu meeshan soo fariistay nebiga sal Allahu alay wasalam caayo oo yidhaha nebiga waa Carab. Adiga nebiga hadduu Carab yahay, adi maxaa tahay? Yaa kugu yidhi Carab iyo Soomaaliya kala fadli badan? Subxaan Allah, oday jista oo haddaa aragtid ka cuudi billaysanaysid, lana shaytaana wejigiisa fuulayaba meeshuusuu istaagaa, markaasuu nebiga cayna wax ka sheegaa. Waxaa ogaanaysa Ilahay inuu xaliim yahay. Ilahay qafka wuu qaban kara, dhulkan wuu la goyn karay, laakiin xaliim ilahay farahu ka qaada. Laakiin maalintuu Ilaahay qabto, akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Laakiin Ilahay farahu ka qaadaa, iska diinaya. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu noo Jibriil markuu Ilaahay u tegey, waxaa la orod u tago Nebi Maxamed, waxaa ku tiraahaa: "Ha ka walwalin ummadaada, waa kugu farax, waa kugu raaligelinaynaa, waxaa jeceshiidan kuu samaynaynaa, ummadaada u samaynaynaa." Ummadda dadka ugu yaraa nahay, dadka ugu badan oo jannada galayaan nahay. Dadka ugu yaraa nahay tira ahaan, laakiin dadka ugu badan oo jannada galayaan nahay. Dadka ugu dambeeyayaan nahay, dadka ugu horreeya jannada galayaan nahay.
Intaas dhan waxay ku timid shafaacat nabiy sala Allahu alayh wasalam. Nebigeena aan jeclaano, aan ku sallina magaciisa markaan maqalno. Dadka nebiga wax ka sheegayan aan barna nebiga wanaagiisa. Qofkan nebiga wax ka sheegaya, odaygaas nebiga wax ka sheegaya, weligiis taariikhda nebiga hal maalin kumuusan aqrinin. Dhegtaa qashin laga soo shubay, gaaluu hoos furiisa, qashinaa laga soo shubay, qashinkii uu qaatay. Weligiis siirada nebiga inuu kala furay. Nebiga sal Allahu alay wasalam aabba ahaan aqri, wallahi aabba sidiisoo kale inuusan jirin. As a husband, nin ahaan aqri. Bal nebiga sal asoo intaas jiro, dhowr iyo 50 sano jiro, cunug yar inuu imaado gacanta qabanaya, uu kaxiisanaya, oo Rasul sal slam raacaya. Cunug yar Anasaa ka sheekena, cunug yar oo shimbirku ciyaarayo ayaa shimbirkii ka dhintay. Markaasuu u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Nuqayr, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Cunug yaroo xataa magac kuniyo u bixiyey. Cunug yar waaye, madaxuu salaaxi jiray, madaxuu salaaxaya cunug yar. Annaga ragga ilmaha yar maba fiirinabo, waaba ka mashquulsan. Ilmaha yar wuxuu naga aamusiyo, carruurta naga aamusiyo, xagga naga fariisiyo leeyahay. Nebigana cunuguusan dhalin waddada marayo, madaxuu salaaxaya, uu la kaftamaya. Nebiga sal ly slam aabba ahaan saas waaye. Nebiga waxa u ooyey mimbar uu taaban jiray markuu Madiina tegay, uu tukanayey oo uu kuu tegey, wuxuu ka khudbadayn jiray geeduu ag istaagi jiray, mixraab ma loo sameynin. Maamo ka mid a maamooyinka reer Ansaar ayaa tiri: "Yaa Rasuul Allah, wiilkayga fuundi waaye, mimbar makuu soo sameynaa haddaa rabtaan?" Uu dhahay. Wiilkaa wuxuu soo sameeyey marka mimbarka la yaqaana hadda oo jaranjarta koobaad, labaad, saddexaad lagu soo sameeyey, meeshiyaa loo dhigay. Jimcadii ku xigtay Rasuul sal slam geedkii wuu kasoo tegey, mimbarkii uu istaagay. Geedkii saxaabada meesha ku jirto waxay leeyihiin geedkiyaa ooyey, wuxuu u ooyey siis ilma ooynaya camal. Rasuul sal slam wuu maqlay, kulli saxaabada waa maqashay. Rasuulka geedka inuu u noqday uu geedka hagsiiyey. Yaa subxaan Allah, raxmadiisa fiiri. Geedkuu hagsiiyey, geed waay aan hadlayno, saan u qabtay, uu aamusiyey, kadib uu kasoo noqday, mixraabkiis kusoo noqday. Yaa subxaan Allah, Rasuul sal alay slam maalin xaajadiisu soo gudanaya, saxaabada meelay taagnaayeen, wuu soo noqday, wuxuu arkay shimbir oo meesha warwareegeyso oo san warwareegeyso. Rasuulku wuxuu yidhi: "Shimbirtan yaa qalbigeeda jibiyey, yaa carruurteeda dhibay?" Saxaabada waxay dhaheen: "Ilmaheedaan ka qaadan." U celiyo yidhi ilmaheeda, shimbir waaye, ilmaheeda loo celiyay shimbirta, ilmaheeda qaat, way la biibtay. Yani nebigaas waaye, nebigan ka hadlaya sala Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu kuu sheegaa wax kastoo wanaagsan. Wuxuu rabaa inaad ku camal fashid, khayr kasta inaad samaysiduu rabaa. Marka khayrka aan samayno, aan ku dadaalan. Ducadan kusoo gabagabayna, kusoo celina mar labaad. Ducada waxaa waye laa ilaaha ila Allahu. Fiiri, waa shan ka kooban, kulli laa ilaha illa ka wada bilaabata. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Iyadoo qoraal YouTube-kay ku jirta way saaran tahay, qofkii oo YouTube qoraal rabo. Laa ilaha waxay ku ugu bilaabanaysa waxaa waye laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Kow, laa ilaaha ila Allah waxdahu, keligiis waay. Saddex, laa ilaaha ila Allah laa shariika lah. Afar, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd. Qaybta u dambaysa marka waxaa waye laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo insha Allah taala. Kelimada intaasay ku eg tahay. Haddii wax su'aalo jiraan, dhowr daqiiqa su'aalahan ka jawaaba, kadibna insha Allah tacaala we will be out insha Allah. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Su'aalaha qaar walaalaha soo qoray ayaan su'aal ka weydiiso jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Coach Reem, haddii wax su'aalaha qabtid ama noogu daraysa, insha Allah soo dhawaadin. Allah ku barakeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay, see tahay?
Alxamdulilah, insha Allah ku barakeeya.
Waa idin salaamay dhammaan dhammaan asxaabta meeshaan ku jirto, kheyrka aan ku midownay. Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay inaa maalin walbo aad macnaha nasoo xasuusatid nabiga iyo acmaashiisii iyo sunnadiisii inaan raacno. Dhab ahaantii wax loo baahan yahay waa in mar walbo la isxasuusiyo inaan diinteena ku midowno oo aan nabigana xasuusano, sunnadiisii aan raacno, waayo waxaan nahay qoomkiisii asaga raacsan ka dambeyso. Waajibna waxaa nagu ah inaan diinta aan qof walbo maanta dhunsan aan toosino ama aan wax u sheegno. Dhab ahaantii ani Maraykan aan ku noolahay, gobolka Minnesota oo ay iska yaqaaniin dadka badankoodii. Kheyrna waa jiraa, sharna waa jiraa meeshaan. Marka alxamdulilah, horta kheyrka waa dadku Ilaahay waafajiyo, Allaha nagu daro.
Owlaadaan meeshaan ku haysanaa oo aan la tacaalayno oo aan mar walba diinta iyo wax walba aan rabno inay maanta ay ku taagnaadaan, waayo adduunka waxa aan hayno maanta waa caruurta. Waxana la weydiinayana waa camaasheeni iyo caruurteeni iyo maxaan qabanay adduunka, maxaa ka qabatay adduunka, waaba lagu keenay, maxaa lagu keenay, maxaase qabatay? Marka alxamdulilah, waxaan Ilaahay ku xamdinaynaa. Waa maqlaysaana umalaynaa, koolaa isoo galay. Marka mar walba inaa anaga aan ku taagnaano diinteenii iyo caruurteenana aan ku baraarujino dhibka meeshaan yaalo, mar walba inaan ogeysiino dhibka meeshaan yaalo, waayo annagoo dad waaweyna ayaa maanta dhib meeshaan nagu haysta dhanka macnaha diinteena. Marka caruurteenana inaan mar walba aan ogeysiino waa ku qasbannahay. Annagana inaan alxamdulilah Ilaahay ha nagu soo duwo wixii wanaag ah, shartana Ilaahan ka magan galnay. Sheekh Axmed, su-aal waxaan qabaa. Ani waa shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa company. Companyga horta maasha Allah shuruuda u yaallo, sharciyaala u yaallo, waa taqaanaa waddanka Maraykanka policy ay leeyihiin. Horta haddii la yiraahda dhan religion inaan lagugu abuse garaynaynin, dhan race inaan lagugu abuse garaynaynin, oo aad tahay mar walba qof diintiisa xor u ah. Waxay inoo sameeyeen qolo lagu dukado, waxay noo sameeyeen xataa cunnada, xataa maalmaha ay samaynayaan, waa taqaanaa kambaniyaalka waxay sameeyaan wax la yiraahdo mar inay isku keenaan shaqaalaha oo ay yiraahdaan maanta waxaa jirta lunch free ah. Heer waxay gaareen inay xataa yiraahdaan no, cuntada laguma soo dari karo wax doonfaar la yiraahdo, pork oo dhan, waayo waxaa jooga kambaniga dad badan oo aanan porkga cunin, oo dhanka religionka ha ahaado ama dhan allergic ha ahaado, ayagoo macnaha aan magacaaweynin waxyaabo kale. Marka annagoo dadka saas ay noo qiimeynayaan oo waddankoodii aan joogno, yaa noo fududeeyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Way awoodaan inay iyaga siday rabaan ay u dhaqmaan, iyagaa waddankan iskaleh, iyagaan u imaanay, haddana wayna qiimeynaan, wayna taxgelinayan. Ilaaha noo fududeeyey arrintaasoo dhan, macnaha Ilaahay awooddiisay ku timid. Alxamdulilah. Aniga marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, shaqada markaan ku jiro waxaa naga mamnuuca horta ina anaga aan macnaha wax physical aan u daawano, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd macnaha movies, waxyaabahaas. Waxay ogol yihiin inaad dhagaha gashatid oo aad ka dhegaysatid, ama ha noqoto qur'aankaagii ama ha noqoto music, whatever wixii aad dhegaysanaysid. Marka dadka shaqaalaha dhan aan macnaha meel ka wada shaqayno waxay sameeyaan dhagahay gashtaan, maanta o dhan musicadoodii wuxuudii dhegeystaan, because waa iyaga waa dad gaalo ah waa. Aniga marka waxaan sameeyaa YouTube-kan waxaan ka geystaa ducooyinka, adkaartoo dhanaa ku jirto. Okay, ducooyinkii afka markaa maanta dhan ka sheegaya, bini aadanaa tahay, waa aragtay qalbigaagii meel kale u aadaa, marmar ducadii waa hakinay, wax kale adi waa isla hadlaya, bini aadanaa tahay, waxyaabaha kugu soo dhacdhacaya adduunka waa taqaanaa. Marka si aanan maskaxdeydii u mashquulinin ayaan waxaan ka geystaa adkaartii YouTube-ka, laa ilaaha ila Allah iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, 1000 jeer, 100 jeer, subxaan Allah, istikfaartii, wixii oo dhan aan ku jiraan ka dhegeystaa. Marka ma ansaxme inaa aniga aan dhegeysto, aan markaas la akristo, mise waxaa loo baahan yahay in aan aniga macnaha markaas aan aniga afkayga aan ka dhaho oo aanan dhegeysanin, dhegta ku haynin? Marka su-aashaasaan qabaa.
Allah ku barakeeyo, Ilahi subxana wataala hanoo kaa xifdiyo, Ilahina ku barakeeyo. Sida ugu fiican qofka hadduu afka ka dhaho stabay leedahay. Hadda qur-aanka inaa aqriyo, inaan dhegeysto, kee fiican? Inaa aqriyaan fiican. Ma aqrin kari, shaqaan ku jiraa, waa dhegeysanaa. Marka step labaada un soo dega, qofka inuu istaago. Hadduu istaagi karo muxuu sameynaa? Wuu fariisanaa. So qofka hadduu awoodo inuu afka ka dhaho, wuu ka dhaho. Hadduusan awoodin, wuu dhegeysanaayo, wuu dhegeysanaa. Hadduu dhegeysiga uu lasii aqrinayna way kasii fiican tahay. Inuu dhegeysanayo lasii aqrinaa iyadana wuu samayn karaa insha Allah tacaala. Kulli tan oo yani shaqaa ku jirta inaa joojisid ma samayn kartid.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Sax waaye, markaa dhegeysanaayo afkayga wuu sii qabanaya, macnaha waa aragtay dadka markay musica dhegeystaan heesay lasii qaadaan, soo maha? Ila qalbigii muxuu jiraa? Wixii uu jiraa qalbigaaga ku jira, dhegahaaga kusoo dhacaya. Marka adkaartii waa lasii akriyaa, waa lasii akriyaa si aan continuous uga dhigto oo aan maskaxdayda aysan wax kale ku mashquulin. Marka way ii jirtaa, soo maha?
Yes, Ilahi subxana wataala ka xifdiyo, Allah ku barakeeya.
Aamiin, aamiin. Marka insha Allah intaasaa oga baxay. Jazaak Allahu khayr, waana kula joogaa insha Allah.
Insha Allah tacaala. Su-aasha oo walaalaha YouTube ka soo qoray waxaa: aabahay aniga keliya ayuu i dhalay, gabar ayaan ahay, lacagtiisa oo dhan aniga ayuu isiiyey, isoo isaga yiri In lagula qaybsado ma rabo hooyaday hadday i cafiso. Hal wax, aabbaha markuu nool yahu lacagta leeyahay, mar hadduu dhinto lacagta asiga ma lahan. We have to know one thing. Aniga hadda haddaan noolahay, anaa lacagta iska leh. Aabbaha oo nool waa qaybin karaa lacagteeda, xora ah. Laakiin haddaan dhinto, waa dhintay, lacagtan inima leeyahay, axkaam kale qaadataa, axkaamaa jirta adduunka. Diinta Islaamka keliya maahan. Hadda fiiri gaalada, qofka markuu nool yahay lacagtiisa, hadduu dhinto dowladda maamulayso, qawaaniinay uu dejisay ku maamuleysaa. Qofka markuu nool yahay lacagtiisa xor waa, saarta u bixin kartaa. $1 milyan ha ku siiyo, gift ha kuu siiyo, guri $2 milyan ha kuu gado, ha ku siiyo, xor waay. Laakiin wuxuu ka dhintay asiga maamulkiisa ma lahan. Maamulkiisa qaanuunka Ilaahay soo dejiyaa lagu maamula. Midda kalena, qof wax dhaxla looma dardaarmi karo. Waalidiinta qaarkood caruurtooda u dardaarma. Aniga caruurteeda uma dardaarmi kari, xaaskayga uma dardaarmi kari, hooyaday uma dardaarmi kari, aabahay uma dardaarmi kari. Dadkii dhaxla looma dardaarmo. Laa wasiyata liwaarith, qof dhaxla looma dardaarmo. Marka aabbaha wuxuu ka dhintay, maxkamadda oo joogto meesha muslimiinta joogtada qaybinayso. Haddaadan garanayn, culammada meesha joogto u tag, ayagaa qaybinayo, xaqaagaa lagu siina. Ilahi subxana wataala xaquu ku siiyaa lagu siina, lagaama dulminayo. Ilahi subxaana watacaala xaquu ku siiya, hooyadaa xaqeedaa la siina. Haddii rabto hooyadaa waxeeda markay qaadata ku siiso, idaa xor ah. Laakiin aabbihi wuxuu yiri dad kale ma siin kartay. Markuu noolaa muxuu kuu siin waayey? Hadduu soo hadday runtiis ka tahay, markuu noolaayo ku siin lahaa, ku dhihi lahaa lacagtan kulli wada qaado, ana banaankaan taaganahay. Laakiin markaan dhinta kadib qaado waa sheeko waaye. Qof shaqa kuma laha, awooddaas asiga ma laha. Qof hadduu dhinto wixiisa waa ka dhamaatay, asima maamulo. Ila tali, xiriir walbo aan sameeyo maka iska dhaaho guur ayaan ku. Ilaahi subxaana wataala ha kuu fududeeyo, walaashay. Kuwa hore nima walaasheena, haddii arrin saasoo kale kugu badbaadato, waxaan kula talan dardaaran koowadan ku siinaa: break qaado. Qof markii wax ku badbataa maskaxdiisa confuse noqonaysa. Break qaado, qofna ha ka qabanin, qofna ha la hadlin. 3 bilood, bil break qaado, naftaada isku noqo. Maxaa qaldan? See wax u baxeen? See wax ugu dhaceen? Gadaal isugu noqo, duceyso, ducadana badso insha Allah tacaala. Kadib go'aaman samayso oo aad ka tashanaysid insha Allah tacaala. Seen wax ku samayn karaa? Maxaa ila fiican inaad tiraa? Saasoo kale samey insha Allah tacaala. Iisoo duco. Ilahi subxana wataala ku xifdiyo walaal kastoo xanuunsan, Ilahi subxana watacaala ha xifdiyo. Waxaan sameynaa walaalaha one minute aan kusoo qabana, walaalaha soo qortay ani si u kala sarreeyaan aan usoo qabana. One minute, su-aashaada soo gaabi oo ku saabsan diinta ku saabsan insha Allah tacaala. Oo waxaan haystaa 10 minute aan haystaa insha Allah tacaala. 10 minuteskaas intii ku gaarto, qof walba su-aashaada soo gaabi insha Allah. Qofka ugu horreeyaan soo qabana, su-aashaada hore ka weydii insha Allah tacaala. Su-aashana to the point ahaata insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su-aal baan qabtay.
Yeah, guys, just waxaan i weydiinayay family counseling ma jiro aa leedihiin, like website?
Yes, we don't have a website, laakiin waxaa jiro WhatsApp aa jiro. If you can go to my Facebook, haddaa aadid, number meesha ku jiro, numberkaas la soo xiriir, then they will ayagaa kuga hagaaya markaas insha Allah tacaala. Either waa individual ama group ama caadi ahaan qofku inuu rabo su-aalo weydiiye. Marka wixii family ku saabsan halkaas waa insha Allah.
Ah, okay.
Allah ku barakeeyo. Please answer my question. What is your question? I didn't see your question. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Su-aashaada public waayo ogta waa fiican, alxamdulilah.
Waxaa ku weydiinaa, ma garanaysaa, marka la adimo, like aqim sugaayo dee waa iska dugtaa caadi miya?
Haddaa guriga ku dukanaysid, aqin uma baahni inaad sugtid. Guriga markaa ku tukanaysid xoraatay, aqin uma baahnid. Ya Allah ku barakeeyo. Haye.
Hi, Sheekh.
Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkan soo qabto hore ha ka hadla insha Allah tacaala, because we don't have time. Qof walba dad kale saa waqti u siisid. Su-aashaada hore, salaamu calaykum, soo hore ka weydiiye insha Allah tacaala. Caruurtii ugu soo ducey, Ilahi subxana wa taala caruurtaada Allah ku xifdi, baari Allah ka dhigi. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, hal su'aal qabaa.
Su-aasha waa public, waa ogtahay soo maaha?
Salaada Subax 2:30 habeenimo la tukadaa.
Okay.
Marka adkaarta subaxa ma waxaan akhriyaa markaan salaada subax tukado mise markaan soo kaco, maadaama salaadii dib ugu noqonayo, hurdadii dib ugu noqonayo? Midda labaadna mararka qaar waxaa iga dhacda inaan 6da amba 5taan tukado, taasna ma sax ba?
Shantii qoraxda goormay soo baxdaa? Saacadda isha qoraxda goormay soo baxdaa?
Laga yaaba mala 7da 6da ay soo baxdaa. Ma garan.
Waa arrin su-aal fiican waay. Allah akbar. Adkaarta sabax goormaa la aqriya? Salaad subax markii la tukada kadib baa la aqriya, ama salaad subax 4 tuko ama 7 tuko, salaad subax kadib adkaartaas, laana adkaartaas waa adkaar sabax walmasaa la dhahaa. Sabaxna salaad subax kadib bilaabata, tan kalena salaada casir gadaasheeda waaye. Goormaa tukanaysaa salaada subax? Waxay leedahay ilaa qoraxda intay kasoo bixayso waa la tukan karaa. Waqtiga ugu fiican waa bilowgiisa, laakiin ilaa qoraxdii kasoo bixayso salaada waa la tukan karaa. Wallahu aclam. Allah jazaak Allah Allah ku barakeeye.
Ay, jazaak
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Haa walaal, soo dhowow.
Haa sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo salaad subax markaa hadday iga tagto oo hal saac camal soo kaco, salaad subax labada rakac ka horeysa ma tukan karaa?
Hal saac qoraxda ma soo baxday mise ma soo bixin?
Ma soo, way soo baxday.
Okay, hadday soo baxday labada rakac sunna tuko, kadib salaadaa subax tuko.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Shukran.
Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkan soo qabta fadlan hore ka hadal insha Allah. Allah ku barakeeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Sheekh, su-aalan qabaa.
Okay, su-aasha public waa soo maahan?
Haa.
Okay, go ahead.
Waxaan joogaa America. Marka hadda waqti xaadirkan cishaha waa 11 camal waayo. Marka ana subax aroortii horaan shaqo galaa. Marka cishaha iyo maqribka ma isku dari karaa ama intaan hal saaca sugo cishahoo kale teen ma tukan karaa?
Caruur hooyo maanta caruur maa kugu xiran maskaligaa waaye?
Haa, hooyo ahay. Shaqana waa aada aroortii 5ta horaan shaqa aada.
Okay, Labo sida ugu fiican cishahaaga inaad waqtigaaga tukatid oo markaa shaqada kasoo baxatid aad seexatid oo aad nasid, taasa ugu fiican. Maalintii xoogoo seexo. Like sometimes waxaa laga yaabaa hooyo, waxaan ku weydiina hooyaa tahay, marka ilmihii kama seexan kartid oo waxaa waaye maantana inay soo jeedaan, kan wax sii, kan sii, habeenkii lagu gaara. Haddii dhibaata saasoo kale jirtaa, shaqa aa aadaynin oo kale, maqribkii cishaha intaa hooshaada markaa soo dhamaysatid, maqrib cisha isku dar, hore ka seexo. Laakiin haddaa sheek ku fariisanayso iskuma dari kartid. Maqrib cisha isku dari kartaa. Sida ugu fiican waxaa waaye culimmada magaalada joogta fiir, stateka joogta ma garanayay, taasoo kale fiir.
Minnesota joogaa.
Minnesota, okay. Marka masaajid eridee ka degan tahay?
Abubakar aan u dhawahay.
Abubakar.
Waxaan St. Paul aan deganahay, laakiin haa, Abubakar oo kale aan isku waqtinahay.
St. Paul okay. Bas khala. Marka adigoo dadka badi waa salaada sida ugu fiican waqtigeeda in la tuko. Sometimes daruura markay timaado, ee daruura ku timaado, hooyo tahay, marmarka qaarkood dhibaatadaas ay kusoo aado kalo, wax dhib ma lahan, waa isku dari karaa. Laakiin si caadi ahaan in salaad walba waqtigeeda la tukada waa insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Insha Allah. Hay, Jazaak Allah.
Allah ku xifdiyo. Wayaakay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Salaam.
Waalaikum salaam. Sheekh, see tahay?
Khayr walaal, ما شاء الله.
Wax ka baxsan ma ku weydiin karaa ani?
Dii wax waa public miya?
Haa, wax riyo waxaas waa riyo.
Okay. Riyada ma fasir, riyada ma aqaan si loo fasiro.
Ya?
Riya ma aqaani si loo fasiro.
Haa, hay sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Haye, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Haa sheekh, waa ku maqlaa, mii maqshaa?
Waa ku maqlay. Boobsii, su-aasha maxaa waaye?
Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka waxaa joogaa Hindiya.
Wadanka marka aniga joogo salaada yani waqtigeeda application kala socdaa iyo masaajidka marka afka oo xilliga ay dukanayaan iyo mar salaadaha kale way iswada leeyihiin, laakiin salaada casirka waxay dukanayaan xilli 11 saac camal. Applicationka ani mar walba aan ka fiiriyana inta kale way iska leeyihiin, waxay ka dukadaan 9 saac la dukanaa, ayankana 11-kay dukadaan.
Sida ugu fiican, sida ugu fiican.
Marka 11-ka saac aan raacaya masaajidka markii la dukado.
Sida ugu fiican, wixii salaad iyo waqtigeeda ku saabsan culummada meesha joogtaa fiirinaysaa, raacaysaa. Hindiga Axnaaf waa salaada casr gadaalay u dhigaan. Haddii salaada waqtigeeda lasoo galay waa tukan kartaa, laakiin su-aashaas wax kaaga jawaab kara culummada meesha joogta waaye. Aadaanka goorma u soo galaa ma garanayo. Wixii salaad timekeeda ku saabsan culummada meesha joogta baa kaaga jawaabi karto.
Inta kale way iska leeyihiin, laakiin salaada casir
Ma garanayo. The easiest, masaajidka iska raac haddii saas tahay, ama culummada meesha joogta weydiiya. Ayaga waa ogahay inay gadaal u dhigaan, Axnaaf waa casrka markasta gadaal u dhigaan, laakiin ma garanayo. Culummada meesha joogta inaa weydiisaa kuu fiican taas, insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Ha, su-aasha labaad maxaa waaye? Dhaqso.
Su-aasha labaad waxaa waaye cishaha iyo maqribka oo isku xiga inta badan 1 saac iyo 2 saac la tukadaa. Marka sometimes anoo maqribkii tukanin aa cishaha iyadoo la galaa arkaa. Marka ma isku dari karaa, ma isku qaban karaa maadaama yani labadii waqti, saacadaha waqti wadankana lama
Salaada waqtigeeda tuko. Maxaa Maxaa gadaal ugu dhigaysa salaada? Aadaab aaba haysaa sooma? Aadaankana waa maqlaysa. Salaada maxaa gadaal ugu dhigay?
May, casirka yani marka casirka dukado dan maqribka iyo waxa isku dhow cishaha. So salaadii maqrib sometimes ayadoo cishihii la gaara arkaa. Marka
Maya, ha arkin, ha arkin. Waqtigeeda tuko, waqtigeeda tuko. So waqtigeeda ilaali, alarma ku buuxso, waqtigeeda ilaali. Ilaa nus saac ha u dhexeyso waqtigeeda tuko. Maqrib tuko, kadib cisha gadaal ha u dhigin. Maqrib waqti ma jiro, waqti 5 daqiiqo waqtigeeda. Salaadaho kale kale maa. Maqrib waqtigeeda inaa ilaalisid. Casir oo kale haa, ilaa casr, ilaa maqrib, duhur oo kale ilaa casr waa gaarsiin kartaa, laakiin maqrib waqtigeeda wuu yar yahay. Markii la adima hore ka tuko.
Thank you.
Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, gabar walaasheeya ayay hooyadad dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Marka Ramadaankii waxaa lagu lahaa toddobaad. Markaasi gabadha walaasheeya ma u qalayn kartaa mise waa laga saamaxayaa?
May, in loo diinta diin haddii qof leeyahay maanta maxaa samayn lahaydeen?
Sadaqada loo bixin lahaa.
Diin maya, hadda aniga diin ku leeyahay walaasha maanta maxaa samayn lahaydeen? Diinteeda waa sii Maya, hadday walaasha diin lagu leeyahay, diinta waa ka bixi lahaydeen, soo maahan?
Ma fahmin. Haa.
Okay, diinta Ilaahay in la bixiyana sidoo kale waaye. Marka diinta Ilaahay seeda la sameyn Laba miday samayn kartaa: way soomi kartaa ama way ka sadaqayn kartaa.
Marka waxay ku waajiba inay soonto.
Labadaas miday samayn, laakiin labadaba way samayn kartaa, insha Allah.
Shukran bak.
طيب، بارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى ku xifdiyo. Okay, qofku u dambeeya soo qabana, waqti ma jiro. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Fadlan haddaan kusoo qabto horey ka hadal, saasaa fiican, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, see tahay?
Khayr, maasha Allah.
Maasha Allah. Sheekho, su-aalaan watay.
Su-aasha.
Su-aashaan ku weydiira waxaa waaye in waxaan bilaabay almost 4 month challenge oo istikfaar ah, 200 oo waxaan suubiyaa istakfirullah, 200 oo subxaana rabi alcadiim iyo 200 oo subxaan Allah, 200 allahu akbar, 200 alxamdulilah, inta kalena saligaa ka dhigaa, ma fahamti?
Adkaarta.
Marka challenge ahaan waa isku xiray inaa every morning aa intaas aa suubiyo, haddaa shaqo joogo, haddaa wado socdo, haddaa gaari fuulo, haddaa meel kasta aa joogo, haddii meel dad ku sheekeynayan aan joogo, everywhere.
Si fiican. Su-aasha maxaa waay?
Marka like ma ii shaqayni marka.
Ma kuu shaqaynin mise maxaa? Su-aasha maxaa waay marka?
Micnaha haa, waxaan ka wadaa ma ii jirtaa oo intaan niyeysta markiidaa tasbiixdeeda meel alaa meesha joogo aan ku qabsado aan ka bilowdo, ma ii shaqayni.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay ku barakeeyo. Waa fahamtay. Horta mar qofka inuu naftiisa oo challenge geliyo way fiican tahay. Khayrka challenge loo geliyo way fiican tahay, sida adduunka challenge loo gelinayo Way fiican tahay.
Haa, si fiican.
Matalan waxaa samaysay hadda, matalan 200 maraa waxaa tiri laa ilaha illa Allah aan dhaha, example, mama 100 maraa maalin walba waxaa rabaa challenge 100 mar inaad tira.
100-ka maalintii ha ka yareynin. 100 markaa soo gaarto, xoogoo kale ku dar, faraha ka qaata. xisaabi.
May. Laba labaa ka dhigaa, laba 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 boqol.
Inta may nambarka Nambarka doesn't matter, 200, 300, 500, nambarkii soo oo qabsatay markii la gaaro, xoogoo yar ku darka, gudub kan kale u gudub, saa samey insha Allah tacaala.
Okay sheekh, jazaak Allah sheekh.
Allah ku barakeeyo.
Mideeda kale kistoo kurba ahay siisoo duco insha Allah adiyo asxaabtaada.
Ilaahay subxaana watacaala kaa qaado. Ilahay subxana wataala qurbaha culays ku haya Allah kaa qaado, walwalka Allah kaa qaado. Ilahay subxana wataala hadii wada dembi dhaafo.
Aamiin. Jazaak Allah sheekh.
Aamiin, jazakum Allah khayr.
Adna cimri dheer Allah ku siiyo, caafimaad.
Aamiin. الله يبارك فيك، بارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى ku xifdiyo.
Jazaak Allah sheekh.
بارك الله فيكم إن شاء الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Intaasi maanta noogu eg tahay. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo insha Allah. Maalin walba saas oo kale 30 minute, one hour su'aalihiina ka jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Waan dadka waa aad ugu dheeraaday miya? Waa daalay, dhaqsaan daalay. Marka insha Allah tacaala hal saac waa ku jiray hadda iyo hal daqiiqo. Marka intaas Allah nagu anfaco Ilahi subxana wataala.
Sheekh, maxaa tiri? Waa daalaa, kuma jiri karo, runtaa waa. Qof intaasoo qof wax mala deeqsiin karo, laakiin maasha Allah su-aalaha si fiicana ugu wada jawaabtay.
Allah يبارك فيك.
Gabadha Minnesota joogta oo dhahday salaada cishaha iyo maqribka ma isku dari karaa? Ani hooyaan ahay, caruuraan haystaa. Waa ognahay meesha caruur joogta lagama seexdo. Cishaha iyo maqribkana waxay isu jiraan haba yaraatee ma jirto. Nine something maqribka la tukaday, 11-na waaba cishihii, waana soo jeedaa. Wax oo la isugu dara meeshaan ma yaalo.
Ilaah ku xifdiyo.
Maadaama ilmo aa haysatid, iska sug salaada waqtigeeda ayaa kheyr ku jira insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allah khairan, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa hawada nagu kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo, ilaah na wada dembi dhaafo. أسأل الله العظيم رب العرش أن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. Ilahi subxana wataala hanuu dembi dhaafo. Ducadii aan uu ku bilaabaan kusoo gabagabeynaa. Qof walba ku dadaal ducadan inaa maalintii hal mar tiraahid, habeenkii hal mar tiraahid, ama bishii hal mar aad tiraahid, sida kuu fudud. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila Allah laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. السلام هذا ما سنت ولا شريم أديان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ، جزاك الله خير.
الله يبارك فيكم.